Reer Maakhir waxay u yimaadeen dowlad dhis, dhammaystirka dowladda bay u yimaadeen. Dowladdu waxay ka kooban tahay madaxweyne iyo caasimad iyo baarlamaan, wixii kale waa soo raacaan. Waxa aanu ka hadlaynaa, anigoo afkii cuqaasha iyo guurtida iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan reer Maakhir ku hadlaynaa, waxa aanu ka hadlaynaa, soo jeedinaynaa caasimad iyo madaxweyne inaan israacin oo aanayna hor iman oo lagu tashan. Arrintaa waa ka digeenna, waan ka hadlaynaa baarlamaanka.
Waa ergadii beesha Warsangeli ee magaalada Laascaanood u tegey in ay qayb ka noqdaan dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Cabashay qabaan, cadaaladdarray ka cabanayaan. Waxay doonayaan in Warsangeli iyo Dhulbahante maamulka looga dhigo 50-50, dhexda loogu dhufto oo aynan Dhulbahante ka horeyn beesha Warsangeli, la qaybiyo hoggaanka maamulka, caasimadda iyo madaxweynahana aan hal qabiil la siin. Qayladu meel dheer ayay gaartay. Laascaanoodna waxaa laga dareemayaa arrintan iyo murankan. Markii la lahaa Hartigu marka hore ha isku yimaado oo ha heshiiyo oo meel ha isku raaco, kadibna maamul iyo dhammaystirkii ha loo soo jeesto, waa lala yaabanaa. Laakiin in ay sax ahayd waxaa maanta aad ka arkaysaa isqaqabsiga Warsangeli iyo Dhulbahante hadda soo food saaray. Isla gudihii Dhulbahante ayaa ishaysta oo iyaguna murankooda uu salka ku hayo arrinta dhisidda maamulka ama dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ahaa: war marka hore Harti ha isku yimaadaano, war Harti meel waxa wada dhigto, kadibna shirkii dhammaystirka ha la aado. Laakiin waxaa la yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali Xasan Sheikha ka qiimo badan. Waxaa la yidhi garaadkaba waxaa ka aragti dheer Xasan Sheekh iyo Xamsa. Waxgaradkii Dhulbahante, waxgaradkii Warsangeli ayaa laga doortay Xasan Sheekh iyo Xamsa. Bal fiiri marka faa'iidada halka ay noqotay arag. Meel kasta oo Xasan Sheekh iyo Xamsa ay hormood u yihiin waa khilaaf, waa isqaqabsi, waana fadeexad. Maantana meesha ay taagan tahay wixii shalay laga digayay ayay tani qayb ka tahay. Hartigu ha wada fadhiisto, meel ha isku raaco, hadal ceeba ma ahayn, lama huraan buu ahaa. Laakiin garaadkii guud ee SSC Khaatumo waxaa la yidhi waaba horgal, halkii taladiisa iyo tusaalihiisa la dhegeysan lahaa. Waa loo gafay ninkii 15 sano qadiyadda SSC Khaatumo bannaanka uga istaagay wixii Sool ka socday waktigii Hargeysa laga maamulayay. Laakiin maanta taladii Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa la hoos joogaa. Xaqiiqda hawshan ayaan rabaa in aan dulucda hoose ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago. Marnaba anigu aragtidayda kuma cabiro in aan qof jeclaysi ku sameeyo ama aragtidayda in aan qof gaara ugu eexdo, laakiin wixii xaqa oo cad oo muuqda ayaan bulshada Soomaaliyeed la wadaagaa. Wasaaradda ay soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya ma dad bay isku keentay mase dad bay fidno ka dhex abuurtay? Wasaaradda arrimaha gudaha ayaan ula jeedaa. Dadkii taagnaa shalay Xamsa waa sayid oo qiimuu leeyahayo, Siciid Cabdullaahi Danina waa nin nacib maamulka SSC Khaatumo, dadka reer Puntlandna Xasan Sheikh iyo Xamse ka doortay. Hadda xaaladdu halkee bay ka taagan tahay? Kulanti wanaagsan mar kale meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Haddaadan ku cusbayn YouTube-kan, horay aad noola joogtay, mahadsanid. Muuqaalku markuu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like noo saarto. Soo dhawaada dhammaantiin. Magaalada Laascaanood shirkii dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo ayaa la yiri waa lagu qabanaya. Marka koowaad, mar alle iyo markii la arkay in la yiri shirka waxaa garwadeen ka ah magaalada Muqdisho, sidoo kalena Xasan Sheikha looga dambaynaya, waxgaradka beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante way hadleen. Allaha xifdiye Garaad Jaamac Garaad Cali baa wuxuu yidhi: war annagu waxaanu ka dagaalanay fikrad Hargeysa nooga timid. Haddaanba shalay fikraddii Hargeysa qorayga ka qaadanay, maanta fikraddan Muqdisho inooga imaanaysa miyaynan ku habboonayn in fikirka Muqdisho aan meel dhigno, fikirkeenna aanu ku howlgalno, maamulkana aan ku dhammaystirno? War Hartigu ha isku yimaado, Ha la heshiiyo, kadibna maamulkan hadduu noqonayo maamul lagu soo kordhayo aynu go'aan midaysan ka qaadanno. Allaha xifdiya Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi: wadajir Warsangeli, Majeerteen iyo Dhulbahantaan meel ku gaari karnaa. Firdhiyo wuxuu yidhi loo joojin maayo, garaadku waa qaldan yahay, wax weliba waxaa mas-uul nooga ah Xasan Sheekh iyo Xamse. Suldaankii Warsangeliya hadlo si lamida waxaa la yidhi loo joojin maayo. Suldaankii guud ee Warsangelina waxaa la yidhi hadalkiisa ma balla rababa, loo joojin maayo. Waa garaadkii Dhulbahante, waa suldaankii Warsangeli, waa boqorkii Daarood, Boqor Burhaan. Isimadii Puntland la inkir, kuwii Majeerteen, Warsangeli, Dhulbahante, Xasan Sheekh iyo Xamsa laga hormariyey. Waayahay, cabaaraa sawirro la wada galay, cabaar baa hawshii la mushaaxay, arrintu dhabtii bay soo gaartay. Durbadiiba beesha Madhibaan bannaankay istaagtay kow, Sawaqroon bannaankay istaageen labo, Faqashiniyaa bannaanka istaagtay saddex. Arrintu waxay kusoo biyo shubatay Warsangeli iyo Dhulbahante. Shab iyagina Warsangeli waxay soo istaageen meesha annaga cadaalad uguma imaan. Ma saxan yihiin, ma qaldan yihiin, maalin kale ayaan ka dhiganaynaa. Laakiin in ay timaado arrintan maxaa sababay? Maxay Warsangeli doonayaan? Hadalka ay maanta ku hadlayaan ma yahay mid macquula? Maxaase keenay waktigaan? Waa su-aalaha isdaba joogga ah ee u baahan jawaabta. Waxaan rabaa marka hore tabashadooda in aynu isla aragno. Marka koowaad, beesha Warsangeli wakiiladii ka joogay Laascaanood ee markii horeba lasoo xulay oo aan ku imaan ogolaasho suldaan, waxgarad suldaan ama shacabka halkaasi degan iyagoona matalayn, ay soo tahriibeen, waa la soo dusiyey, waxayna ku yimideen mowqifka Xamza iyo Xasan Sheekh oo ay danaha ay ka leeyihiin deegaanadaasna ay noo caddahay, inkastoon ka aamusi doonin oo aan sheegi doono. Waayahay, wakiiladii markaa beesha Warsangeli markay yimaadeen waxay yidhahdeen: soo dhawaada, annagu cadaaladaan rabnaa. Cadaaladee? Waxaan rabnaa horta calankan SSC Khaatumo in laga dhigo sidaan annaga rabno. Ko haye, qayb Maaqira u ekeysiinaysiin, qaybna waxaad u ekeysiinaysiin calanka hadda SSC Khaatumo. Waayahay, waa laga aqbalay. Mar labaad waxay yidhahdeen faraskan naga bedela, maba noo noqon karaba astaan, maxaa yeele faraskan wuxuu gaar u yahay deegaano annaga aanan degin, marka annagu ma rabna takan. Haye, ma faraska? Haye, waxaa la yidhi qaybsi hadday noqotona 50-50 aan qaadanaynaa. Warsangeliyaa taagan. Waxaan ula jeedaa xildhibaanada dhexdaan ku dhufsanaynaa, hal xildhibaan inaanu kala saro marno ma rabno. Waayahay, hoggaanka sare ee maamulkana 50-50 aan ka dhigaynaa. Haddaad Dhulbahantu madaxweyne qaadataan, annaguna aan madaxweyne ku-xigeen qaadanno, caasimaddu noqon mayso Laascaanood. Ko haye, haddaan annagu madaxweyne noqonno, caasimaddu Laascaanood ay noqonaysa haddaan nahay Warsangeli. Waayahay, Dhulbahante waa diiday. Wuxuu yidhi: Warsangeliyow, annaga meeshaan waan ku dhimanay, naf iyo maalaan u hurnay, dhiiggeennaa ku daatay, saqiir iyo kabiir qoryo iyo dhagaxaan qaadanay, xoog baynu u adeegsanay hoggaankii maamulka halkaasi joogay, waa noo soo gurmateen, yes, laakiin xabadka koowaad ee xabadda ku dhacaysay xabad Dhulbahantuu ahaa. Ilaahay baa xaqa nagu jecelay, Dhulbahanta waa ku saxan yahay taas, maxaa yeelay Dhulbahante Laascaanood waa ku dhintay, waana ku dhaawacmay, waana ku barakacay. Caasimadda ka hadalkeeda xaqu wuxuu jiraa dhanka beesha Dhulbahante. Warsangeli waxay yidhahdeen maya, waxayna dantu kaliftay maadaama muranku uu xoogeystay in warbaahinta la yimaado. Waxgaradkii Warsangeli afkay furteenoo waxay taagan yihiin sidan.
Reer Maakhir waxay u yimaadeen dowlad dhis, dhammaystirka dowladda bay u yimaadeen. Dowladdu waxay ka kooban tahay madaxweyne iyo caasimad iyo baarlamaan, wixii kale waa soo raacaan. Waxa aanu ka hadlaynaa, anigoo afkii cuqaasha iyo guurtida iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan reer Maakhir ku hadleyna, waxa aanu ka hadlaynaa, soo jeedinaynaa caasimad iyo madaxweyne inaan israacin oo aanayna hor iman oo lagu tashan. Arrintaa waa ka digeenna, waan ka hadlaynaa.
Baarlamaanka oo xeerdejinta dowladda maamulka dhisaya ah haddaan laga heshiin oo si siman loo qaybsan oo miiska wadahadalka aanay arrintooda ku dhammaan, dastuur lama gelin karo, looma keeni karo isaga oo dhinac ka raran.
Inaan si siman oo aan cidina cid wax bidin ama ku dulmanayn in loo qaybiyo dowladda. Awood qaybsi baa la yidhaha markii dowladda dhisayo. Baarlamaan siman, caasimad iyo madaxweyne aan israacina, midba dhinac yahay. Dowladdan maamulkan lagu dhisayo inuu yahay awood siman oo aan cidina hadhowdii ka murmin ama dood keenin.
In laysqabqabsado xilligan maxaa keenay? In shirkii dhammaystirka arrimaha laga hadlayo aynan noqon wax u qalma deegaanka maxaa keenay? Waxaa la diiday dib u heshiisiin, waxaa la diiday shirkii Harti oo ka hor inta aan dhammaystirka la gaarin Hartigii dagaalamay ee naf iyo maal isku huray ee isgarab istaagay, bal in loo qabto shirweyne la leeyahay Hartiyo mahadsanidin, iyo Puntland in loo mahad celiyo, maadaama maamulkaasi uu ahaa maamul hooyo iyo aabbaba u ahaa dhisitaanka SSC Khaatumo, la yidhahdo war Puntlandey, waa soo dagaalanteen, waa na garab istaagteen, waa noo soo gurmateen idinkoo maamul, ciidan iyo shacabba ka kooban. Hadda waxaan rabnaa inaan maamul dhisanno. Maamulkaasaan rabnaa marka inaynu ka dhigno Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland ee Puntland ay soo dhawaada, lagu kala baxo waddo walaalnimo sharaf badan oo qurux badan. Haddii la wada joogayo waddo wanaagsan, Soomaalinimo qurux badan oo walaalnimo ah. Waxaasoo dhan Xasan Sheekh wuxuu yidhi ha dhegaysanina. Maxaan samaynaa? Waxaad tidhaahdaan Puntlandba waaba cadowga nool ee na hortaagan. Haye, ma aqbalayno hawsha ay Puntland wado. Maxaa rabtiin? Puntland u jooji mayno. Haye, Xamse iyo Xasan Sheekh ayaa nooga qiimo badan shacabkii, ciidankii iyo maamulkii Puntland. Hadal la dhegaysan kara maaha, la aqbali kara maaha. Waayahay, war shacabkii barakacay ee Sool ka barakacay ma Xasan Sheekhaa dibudejin u sameeyey? Ma guriga Xasan Sheekhay tageen? Ma Xasanaa diyaarado ku qaatay? Ma dowladnimo ayay dareemeen? Maya. Xasan Sheekh iyo Xamse waa ku dhaga hadlayeen, calaashaan waaba sii weerarayeen shacabkii oo madaafiic ku socoto. Xamse wuxuu ahaa ninkii lahaa hogayay iyo ba'ayay iyo qabiil hebelow joojiya meesha, Somaliland baa ka mas-uula. Puntland laakiin soo dhaweyn qurux badan, deegaanadiibaa albaabada la idin furay, shacabkiibaa idin yimid, waa la idin dejiyey, iskuulle ayay heleen caruurtiinii, madaxweynihii baa idin soo gurmaday, ciidankii Puntland baa idin soo wada gurmaday. Dad walaaloo saas loogu soo gurmaday loo joojin maayo. Iyo Xamsa idinka qiimo badan iyo Xasan Sheekh dhegahooda inay gaaraan munaasab ma ahayn. Dhacday marka Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Dhulbahantaa hadlay. War wuxuu yidhi walaalayaalow, arrintan ilama qurux badna. Harti inuu marka hore fadhiistaa la hormariyo. War garaadka dhanba waxaa la yidhi horgal waayo. Ma garaadka, ma Garaad Jaamac Garaad Cali horgal haa? Ma ninkii 15 sano magaaladaba ka maqnaa haa horgal waayo? Muxuu hadda horgal ku noqday? Ilan waan ognahay Garaad Jaamac Garaad Cali weligiis horgal ma noqonay. Hadda muxuu ku noqday? Wuxuu qiimeeyey Puntland. Qofka Puntland qiimeeya amarka Xasan Sheekh wuxuu sheegayaa in la yidhaahdo waa tuug. Garaadkii dhammaacay suldaankii Warsangeliyaa hadla, waxaa la yidhi waaba ka daran yahay, maba ogid miya? He, suldaanku tuug waaye. Haye, garaadku waa horgal, suldaankuna waa tuug. Waa yahay. Boqor Burhaan ka warrama. Boqor Burhaan maaba Dhulbahanta la tusi karaa. Waa yahay. Warsangeligu necab yahay. Saddexdii nin ee lafdhabar Harti u ahaa jaranjaraa laga dhigta, waa laga dulbooda ba. Markii waxaa la yidhi taladu meeshii tiilay laga tallaabsado, dhaxalkeedu muxuu noqdaa? Waxaad adigu og tahay, aniguna aan ogahay. Xaajadu markay hoos u degto nuxur iyo dhadhan bay u baahan tahay. Walaalayaalow, ma laga tashaday dadkii waxgaradka ahaa? Ma la liibaanay? Maya. Ma dhibaanaa booday? Sawaqroonaa bannaanka istaagay? Faqashiniyaa dhaaratay? Warsangeliyaa booday? Haddana waxaasoo dhan maxaa keenay? Talaxumada, tayada la aaday oo aan tayo wanaagsan ahayn, iyo ragga lagu daba faylay oo dadkoodii ay dhiban yihiin. War qofkii ku yidhahda Xamse iyo Xasan Sheekhan naf ka raadinaya waa qof iska indhatiraya maanta deegaanadii ay ka soo jeedeen dhibaatada ka taagan.
Xasan Sheekh deegaanadiisa ma waxaad ka aragtaan horumar iyo barwaaqo iyo isdhexgal iyo sharaf, walaalnimo iyo dad isjecel? Maya, hogayey iyo ba'ayay ayaa ka jirta deegaanada Xasan Sheekh ka soo jeeda. Kuwa maanta dabka lagu shidayo ee Jubbalandna Xamse Cabdi Barraa ka soo jeeda. Ummad qoomka ay ka dhasheen noocaas ay u yaallaan, haddaad garaadkii, boqorkii iyo suldaankii aad ka doorataan, ma faa'iidaad gaaraysaa? Halkaas jilcin ay u baahan tahay inaan jilciyo. War Xasan Sheekh Abgaalow ka dhashay, asalkiisa korana waa Hawiye. Hawiye laba maamuluu leeyahay, Galmudug iyo Hirshabeelle la yidhahdaa. Horumar ma ka aragteen? Nabadii ma ka jirtaa? Qabiille heshiisa ma ku nool yihiin? Hal qabiil oo qabiil kale heshiis la ma ku nool yahay? Waaya, waxaad ii sheegtaa, Xamse Cabdi Barre dhulkiisii dowladnimada ma gaadhay? Horumar ma ka jiraa? Nabad ma haystaan? Waxaan kaa rabaa marka halkaa markay jawaabtu maya, maya, maya noqoto, dadkaas ma waxaa lagu doorsan karaa Garaad Jaamac Garaad Cali, Suldaan Saciid iyo Boqor Burhaan? Ma maamulka Puntland aan ku doorsan karnaa kuwa meeshaa Soomaaliya gaarsiiyey foolxumadaasna horseeday? Haddii jawaabtu ay tahay maya, khasaaraa lala kulmay. Marka waatan maanta Warsangeli iyo Dhulbahanta kala jeesteen, Dhulbahanta gudihiisa ay dood qabaan, Faqashini bannaanka istaagay, Madhibaan bannaankaasi usii baxay, Sawaqroonna sheegeen inay halkan ka dhaqaaqeen. Dhammaan maxaa la yidhi? Nin kastaba cadaalad darrow ka cararay. Ma Xasan Sheekh iyo Xamse cadaalad loogu yimaadaa? Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi dadkaasaa cadaalad yaqaana? War cadaaladda laguu sheegayo ab iyo isir uma laha kooxda Damujideed. Sida maanta muuqata waa sidii aynu ka baqaynay. Aniga aad iyo aad ayaan maamulka SSC Khaatumo u taageersanahay, u taageerayay, una taageeri doonaa. Marka aan damcay inaan xaqa u iftiimiyo kuwa aan aqliga u saaxiibka ahayn ee aan waxba fahmi karin, dadku isku mid maaha. Warsangeli, Dhulbahanti, Majeerteen, Faqashini, Madhibaan, waxa oo dhan waxaa ku jira dad wax fahmi kara iyo dad ziira ah. Kuwii ziirada ahaa waxay ugu yidhaahdeen: "Siciidani baa lacag ku soo siiyey, Siciidani baa laalushaad ka soo qaadatay, sidaa darteed ayaad noga dhaadhicinaysaa waxaan jirin." Bal fiiri, shalay markii Laascaanood laga dagaalamayay, Ilaahay baan ku dhaartay, ganacsato Isaaqa ayaa idul dhigay lacag in aan xaqa ka aamusa keliya, laakiin anigu waan diiday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka lacag badan kuwa aad maanta leedihiin Balwaan baa laaluush ka qaatay ayaa 3 sano iyo 4 bilood wax laaluusha u awoodi waayo inuu aniga isiiyo, maxaa yeelay ma ogolay aniga laaluusha wax la yidhaha. Sidaa darteed marka, bal haddii faa'iido leedahay Xamse iyo Xasan Sheekh in la garab istaago, ha laga xaxaabiyo. Xaaladdu maanta meeshay taagantahay waad ujeedaan. Anigu mid aan qabo, fakar aan la gambarinaa jira. Haddii la rabo in maamul saddexaad uu yeesho, maamul sharaf leh, lama rabo wax qalada oo sida maamulka hadda la leeyahay Jubbaland baa looga dhisayaa Gado kale oo cajajuuba oo qasaba, meel ma gaarayo. Dadku haddaynan isku caloolfayoobaan, maamulkooda meel ma gaarayo. Waxaan aniga u jeedaa dhaqanka Xasan Sheikh iyo Xamsan aqaanaayo, waxay doonayaan ummad kala jeeda in qasab la isugu soo jeediyo, intii damiir leh oo aqli leh oo hadlana la yidhaahdo loo joojin maayo. War ha laga cararo Xasan Sheekh iyo Xamsa, wax badan oo khasaaraa bay wadaane. Waa iga talo iyo tusaale. Bal wixii ku soo kordhaa, haddii miir la yeesho iyo haddii weli arrintu ay Xamse iyo Xasan Sheekh uga dhegan tahayna, barnaamijyada soo socda ayaad uga bogan doontaan channelkan Aftahan Production. Wixii ku soo kordha marxaladaas, xaaladii Puntland, markabkii 18-kii bishan gacanta Puntland galay, maantana ay bishu tahay 26, bal hadday wax ku soo kordheen, baaritaankii ay Puntland ku baaqday, bal hadday hay-adihii dowladda aadeen, waa dowladda Soomaaliya, bal haddii Turkiga ay yimideen, xaaladdaas waan soo wadaa, waana ka hadli doonaa. Arrinta Gedana, Cabdirashiid Janan waa dhaqaaqi la'yahay, Mareexaan oo dhanna Jubbaland bay taageersan yihiin. Dagaalkaasi hadda Beled Xaawo ku biyo shubtay, halkeebuu ku dambay doonaa? Maxaa ka soo kordhay marxaladda Gedana? Waan ka soo hadli doonaa. Arrintii Xasan Sheekh iyo doorashana warbixino kala duwan baa soo baxayo, war weynna waan idinkaga sidaa. Bal isha ku hay, ha ka fogaanin maanta channelka YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.